Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba waa ini salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed inaan inii sheego shirkii Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada waa soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, laakiin waxaa loo baahan yahay wadatash mar dambe in laysku noqdo. Dhuusamareeb 4 oo ah inay soo dhaweeyeen, ayna waxba dacwo ka qabin, laakiin loo baahan yahay markaas dhammaystirkii wada ogolaashada sidii loo horumarin lahaa madasha xisbiyada. Waxay rabaan inay soo dhaweeyaan wax allaalay wuxuu ku qudbeeyey madaxweynuhu. Madasha xisbiyada way soo wada dhaweeyeen, laakiin waxaa loo baahan yahay dhammaystirkii la dhammaystiri lahaa. Marka maxaa loo baahan yahay dhammaystirka? Waxaa loo baahan yahay Jubbaland, Puntland, madasha xisbiyada iyo intii siyaasadda wax ku leh in ay maaragtay aad iyo aad usoo dhaweeyaan. Marka taas ayaan u baahannahay, maaragtay wada ogolaasho la wada ogol yahay oo maaragtay la wada saxeexo oo Soomaali Maxamedna ay markhaati ka noqoto. Wadanku waa Soomaali, Soomaali baa iskale, wax dhibaataa ma jiraan. Siyaasadda waxaa la yiri saaxiib joogtaa ma leh. Marka madaxweynaha maaragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daad aan soo dhaweynay maaragtay arrimihiisa oo madasha xisbiyada ay soo wada dhaweeyeen, oo aniguna aan ku daba faylo inaan kasoo dhaweeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay in markaan ogolaasho la wada sameeyo loo dhan yahay. Marka maxaan u baahannahay? Wada dhawaantaas in lagu soo dhaweeyo, ay madasha xisbiyaduna ay kusoo dhaweeyaan, oo maaragtay wadahadal iyo maaragtay ogolaasho la wada ogolyahay shacabka Soomaaliyeed ay ka yeeshaan. Waxay tahay in lasoo dhaweeyo Puntland, lasoo dhaweeyo Jubbaland, in madashu ay kasoo qayb gasho, xisbiyada mucaaridkaana ay kasoo qayb galaan, si madaxweynaha hadalkiisa loo soo dhaweeyo. Daad haddaynan ulajeedo kale ayna ka dambeynin, qof iyo cod asaga uu ka hari waayey. Laakiin annagu waxaan ognahay qodobooyinka qaarkood uu soo saaray asaga oo meesha isku diidan inay weli ay tahay qof iyo cod. Waa aniga codkeyga, taasu shaqo kumale madasha xisbiyada. Marka waxaan arkaa qodobada madaxweynaha maaragtay inuu waqti ku darsado u baahan yahay, baarlamaanka waqti ugu daro u baahan yahay. Laakiin qodob ka mida qodobada ayaa wuxuu ku leeyahay nin kasta oo xildhibaana waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, xisbiyada in gobolkoodii laga soo doorto 301 ay soo doorato qof. That is okay, diyaar ayaanu nahay. Marka hadalladaada inaan soo dhaweyno oo confirmation ay hesho oo Soomaali is ogolaatay hadduu ogolyahay madaxweynuhu, anugu maba garan karaba sababtuu u laaday shirkii oo Sabti ama Axad laga soo qaybgeli lahaa oo loogu talagalay shirkii Galmudug inay maaragtay madasha xisbiyada iyo mucaaradka iyo maaragtay Puntland iyo bahalkii Jubbaland inay yimaadaan oo madaxweynuhu u dedejiyey. Ma garan karno, laakiin waxaan inii hubaa in madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, aniga shaksiyadeyda markaan ka hadla weeyaan, shaqa ku male madasha xisbiyada, in madaxweynuhu uu ka tillaabsanayo dastuurka wixii loogu talagalay waddankan in lagu faliyo ay dastuur tahay, dastuurkiina uuna Maxamed Cabdulaahi u jeedin, laakiin "I don't care" ay ka tahay. Qofkuna markuu yidhaaho "I don't care", aad iyo aad baan uga xumaanayaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa in ay fahmaan waa lasoo dhaweynayaa madaxweynaha go-aanka uu kasoo saaray Galmudug. Waxaan jecelnahay ankey inuu baarlamaanka gaarsiiyo. Ilaa haddana baarlamaanka muuna gaarsiinin madaxweynuhu. Why? Sababtu maxay tahay oo wax kasta jeebka ugu haysto madaxweynuhu? Ma ahayno baarlamaanku inuu laado ama yiraa yes ama uu yiraa no, yes. Marka sababta loo gaarsiin waayo baarlamaanka maxay tahay oo loogu gudbin waayo guddiga baarlamaanka jooga iyo dadka isku hadlaynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Why not? Why not? Sababtu maxay tahay? Anu ma fahmi karo, adinku ma fahamteen. I don't believe it inaad fahmaysaan. Haddaan anigu wax ka fahmi waayo, inaad fahmi kartaan adinkuna.
Marka anigu waxaan leeyahay madasha xisbiyada aaday usoo dhaweysay. Wuxuu ku hadlay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanan sugaynaa Dhuusamareeb 4, markii afraad oo Dhuusamareeb laiskugu tagaayo 4 ayaan sugaynaa. Sababtu maxay tahay? Marka waxay tahay arrintan inaan wada wadno oy maaragtay shacabka Soomaaliyeed lagama hadlayo halkaana. Waxaa laga hadlayaa xisbiyo, waxaa laga hadlayaa mucaarad, waxaa laga hadlayaa muxaafad. In loo wada dhan yahay oo go-aan is-ogolaashaa lagu soo dhaweeyo ayaan rabaa. Marka say iila muuqataa aniga waxay iila muuqataa inay very bad tahay, in maaragta aan la soo dhaweyn karin. Waxaana rabaa meeshan inaan kasii daayo brambur qof raalli ahaada, laakiin ya aad iyo aad baa inii raali gelinayaan oo sii dhawaaqaya. Aad iyo aad waa kana, aad iyo aad baa inii aad raaligelinaya. Iga raalli ahaada intii yareedoon inka hor kacay. Intaasna waa inila sii hadlayay, waana sii qoslahayay. Marka annaka waa soo dhaweynay wax laalay waxay tahaba forever waa soo dhaweynay. Madaxweynahana kuma mucaaradsanin, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii Galmudug ka soo baxay baarlamaanka inuu geeyaan rabnaa. Aan dhegeysano baarlamaanka Soomaaliyeed waxa ay ka leeyihiin ayakuna. Laakiin waxaan ogahay aniga shaksiyadeyda Qatre ahaan, dowlad dhacday, wasiiro dhacay, dowladdu maamul ma leh, madaxweynihii baa ka taagan the realitygii. Marka saad u ogtihiinba, wasiir ma leh, wasaare arrimo dabadeed ma leh, gudeed ma leh, ra-iisul wasaare ma leh, wasiir ku-xigeen ma leh, qof ma leh. Marka daad ay daas ayna wax sense samaynaynin, waana ognahay annaka dhan oo dowladdii madaxweynuhu tuta oo jeebka ku wata soo rabana uu ka yeelahayo waxyaala la qaadan karana aynan ahayn. Shacabka Soomaaliyeed maaragta waxaan leeyahay thank you very much, waa aad baad mahadsantihiin. Laakiin diyaar ayay u yihiin madasha xisbiyada, mucaarad oo dhanna diyaaray u yihiin, xisbiya kalena waa jiraan, madasha xisbiyaduna waa jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay wada maaragta ogolaasho in laga gaaro wixii la saxeexo. Way soo dhaweynayaan madasha xisbiyada. Marka dhageysta brambarkan yar. Suga, suga, suga. Waxay tahay waa wadansan yihiin waxa dhan. Yes.
Shakuur hogaanshow halyey Cabdiraxmaan Shakuur hogaanshow halyey karti leh. Cabdiraxmaan Shakuur hogaanshow halyey karti leh. Sheekh Shariif hanadhan weynu tolkuu qabow.
Maasha Allah.
Sheekh Shariif hanadhan weynu tolkuu qabow. Xasan Shiikow hiirowga yagi gul horseedayow.
Maasha Allah.
Xasan Sheekh hiirowga yagi gul horseedayow. Cusub lowanad kartile oo lahaybiyo. Cusub lowanad kartile oo lahaybiyo.
Sax.
Taabad halgamaan cadowgiisu holininow.
Taabit.
Taabad halgamaan cadowgiisu holininow. Ma ka hadashan halagu Farmaajo wado.
Farmaajo Shiikh iyo Shariif ayaa arkay, waayeel iyo ciroole iyo caruur ayaa arkay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabadoonnimo nagu soo galay. Wuxuu yidhi haddaan Soomaaliya xalka keeni waayena, wuxuu yidhi baabuurta waaweyn baan dabada ku dhegahaya. Waan haynaa cajaladiisu, waana soo wada daadinaynaa xagga Facebooka. Marka daad uu madaxweynahaygii uu yahay, waxaan ka xumaa inaan halkan ceebihiisa kasoo daadiyo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata everybody he know, qof kasta aan ogeyn male. Xalana qashin qofka dhooban waa la socdaan. Markii aniga agteyda qashinay ka yihiin. Wadan islaameed baa la tagaa, waxna looma qabto, corruptionna waa lagu keenaya, waa qaadanaysaa. I'm so sorry, aad baan uga xumahay. Adiga hadday Qaramada Midoobay wax ku yihiin, aniga wax iima ahan, markii waxba kama qaban Soomaaliya. Farmaajo dadkiiba baabi'inahaya, Qaramada Midoobay kama hadlahayaan. Safaaradaha meesha fadhiya waxaan u aqaanaa kuwa qashinka xaaqa, laakiin way hadli lahaayeen hadday magac iyo sharaf raadinayaan. Waxay dhihi lahaayeen "What's on in Somalia?" Ya ma la dhihin, waa loo wada aamusay.
Marka anigu waxaan leeyahay, walaalahayga macaan Soomaaliyeed, thank you very much. Waan u jeednaa Soomaaliya rag baa ku socda, Qaramo Midoobay, safiiradda Maraykanka, babababa bababa. Horta waxaan ku leeyahay, horta aniga I don't know siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan waa international. Qolada aan rabaan wax la xiranaya, qoladaan rabana dabadan ka waxayn karaa. Marka waxa weeyaan, America waxba iima taraysa aniga Maraykan. You know why aan ku leeyahay? Maraykan waa dadka baabi'iyey Soomaaliya, waana dadka ka caado qaata oo believe garaysan Soomaaliya inay wax tahay. Is nothing. Wax ay tahay male. US waxay tahay inay baabi'iso dadka madmadow. US waxay tahay inay dadka baabaay. Ciidamada cadaanka 80% waa cadaan, 20-na madowka. Waxaa loogu talagalay dadka madow in la hujubo. Waxyaalo badan baad arkaysaan. Marka Ilhaan Cumar oo maanta Congresska ku jirta, waxaan ku leeyahay viva Ilhaan. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyaa too caruur baad leedahay, awow iyo aabbana waa leedahay, ayey iyo ayeeye awowna waa leedahay. Waad matashaa kulligood, kuwaada ma matashay. Annaka dhan Grand Britaniya degan ayaana matashaa. Soomaali baad matashaa, magac Soomaaliyeed baad ku joogtaa. Viva aan ku leeyahay, ku soco, waa ku taageersannahay, gacan baanan ku siinaynaa haddaan Yurub joogno iyo haddaan Africa joogno. Nolow. Nin Soomaaliyeed oo caytamana ha u dhaqaaqin. Walaashay macaan, thank you very much aan ku leeyahay, kuna soco walaashay macaan. Taas ayaan ku leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, cadowgooduna ha dhaco, inta nacab Soomaaliya inay horumartana ha dhaco, ninka Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda inuu bililaqa ku sameeya Soomaaliyana ha dhaco. Anu intaasaan leeyahay, wax kale ku darsan maayo. Thank you very much aan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa gabadhaan eedaan u ahay, the ministry hadday tiri eedo, laakiin she speak English. Waxay isoo qortay in YouTube-kaygay kasoo hadashay, English ay isoo qortay. Eedo, waxaan ku leeyahay thank you very much. Saan u fahmayna qof yaraa tahay, aad baana kuugu mahad celinayaa. Lana soco. I know you don't born in Somalia, laakiin aad ku dhalatay qurbaha, laakiin waxaan ku leeyahay eedo macan, ku soco saas. Don't worry, waa iisoo qori kartaa English, any language you know waa iisoo qori kartaa. Marka waxaan ku leeyahay thank you very much. Caasho waxaan leeyahay thank you very much. Everybody oo comment ka bixiya YouTube-kaygana waxaan leeyahay thank you very much.